Nimanka waaweyn waxay dhahayaan haddaa shaqo rabtid adeena isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiya. Ani waxaas dhahay ciddaa duruufta ka bixi, gurigaan saa u yaalaa degantiine, waxaa cunana ma haysano, ilaahna loo ogyahay.
Gurigan oo ku yaala xere u dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa ku nool qoys danyar ah, islamarkaana ay duruufo adag xilligan wajahaya. Qoyskan waxay ka kooban yihiin afar caruur ah iyo maamo iyo gabadheeda. Waxay ii sheegeen xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad adag, islamarkaana ay la-yihiin waxay cuni lahaayeen. Ruweyda Yuusuf oo ah gabadha reerkan u weyn oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay sheegtay in dhowr meel ay shaqo u raadsatay, islamarkaana ay rabtay in reerkooda ay u shaqeysa, balse ay la kulantay xadgudub iyo weliba in la yidhaahdaa shaqooyinka waxaad noogu bedelataa shakhsiyadaada in aan kula kulanna.
Asalaamu calaykum Soomaalida, waa salaam. Magaceyga Ruweedi Yuusuf aa lii dhahaa. Aabbe oo dhinta, aniga hooyadee isla joogno. Waxaa cuna ma haysano, gurigaana deganahay, saana u dhibaataysana, Ilaahna la og. Maanta ii sheeg, waxba iskuma awoodno. Hooyadee lugahay ka xanuunsan tahay, ani shaqa waa waaye, meel walba haysto. Dadka waxay dhahayaan, nimanka waaweyn waxay dhahayaan haddaa shaqo rabtid adeena isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiya. Ani waxaas dhahay ciddaa duruufta ka bixi, gurigaan saa u yaalaa degantiine, waxaa cunana ma haysano, Ilaahna loo ogyahay. Soomaalida daliida meel bajoogto waxaa ka codsanaya inayna soo caawiyaan, Ilaah dartiisna u soo caawiyaan. Soomaaliya, Ilaah dartiisna u soo caawiyo. Guryaana degana waa ujeediin, hooyaday saana u xanuunsan tahay. Idaacadda kheyr laa siiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo idaacaddaaniiti. Iyukaa garabna siiyooyaan maanta, iyukaa baraha bulshada noo soo bandhigeen. Soomaaliyeena soo caawiya daliida meel baa joogtiin.
Meelo shaqa maa tagtay? Meelaha shaqada aad tagtay waa maxay?
Nin meeshaan ciidaha dariska dabaqa meesha kulaha waxaa dhaha walaalo nin mas-uul meesha ka shaqa isii. Markaas wuxuu yiri haddaa shaqo ku siiyahay adigaa nina isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiyaya. Nin hooyaday waa u sheegay, Ilaahay yaa ka weyn, hadaa duruufteena laga faa'iidaysanaa guriga iska jooga i tiri. Markaasaa idaacadan u tagay, Ilaahay khayr ha siiyay, iyukaa dhan annagaa garab ku siineyno oo ku duubeynaa.
Waa gartay.
Gurigeena baahidana ka jirto.
Haddii Shaqo aa hesho, xooggaaga hooyadaa ma ugu shaqeyn kartaa? Haddii shaqa lagu siiyo, ma shaqaysan kartaa?
Waa ugu shaqeyn karaa haddaa xoogga shaqa, waa ugu shaqeyn karaa hooyaday haddaa shaqo helo. Ummadda Soomaaliyeed ay iisoo nuu soo gargaaraan, saana u dhibaataysana ujeedaa bir Ramadaana lagu jiraa maanta oo Ramadaan toban maroy, waxaa cuno toban meesana, guriga saa u yaalaa deganahay, waana soomana, ciyaalkeena to biyo caadi ay cabooyaan. Ilaahna la og, waxaa cuna ma haysano.
Maryan Shuurow Maxamed waa hooyada dhashay Ruweyde Yuusuf. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in gabadheeda Ruweyde shaqo loo siiyaa si ay xaaladan adag ee qoyska haysata ay ugu bixisay, islamarkaana ay biilka reerkan usoo dhicisa.
Haa, haddii shaqa laysii waa ii shaqey kartaa. Dadka hadday shaqa isii tiraadanna is afgarad aan rabaa ay dhowaan is afgaradna Ilaahay in xunooma kasee, Ilaahay ima tuso wax dhibaataa, Ilaahay inuu igu tusin, Ilaahay yaa maxutusha ka baryaaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isxaan ii sameyso ee isoo tabarucdo.